Yoshihide Suga ayay baarlamaanka dalka Jabaan u doorteen ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona ra-iisul wasaarihii hore muddada dheer soo hogaaminayay dalka Jabaan, Shinzo Abe, ee iscasilay. Suga oo muddo dheer soo ahaa gacanta midig ee ra-iisul wasaarihii hore dalka Jabaan ayaa xisbiga talada dalkaasi haya ee LDP ay maalintii Isniintii u doorteen inuu noqdo shakhsiga bedeli doona Shinzo Abe. Xulashada xisbigiisa kadib waxaa la horgeeyey golaha baarlamaanka dalka Jabaan, halkaasoo xubnaha baarlamaanku u qaadeen codka ansixinta ra-iisul wasaarenimo, iyadoo uu si aqlabiyada ugu guulaystay codadka labada aqal ee uu ka kooban yahay golaha baarlamaanka dalka Jabaan. Master Suga oo dadiisu tahay 71 jir ayaa ahaa siyaasi si weyn looga yaqaano gudaha dalka Jabaan, waxaana uu 25kii sane u dambeeyey xilal muhiima kasoo qabtay xukuumadihii soo maamulay dalka Jabaan. Ra-iisul wasaaraha uu xilka kala wareegi doona isku casilay xaalada caafimaad darro oo la soo daristay awgeed ayaa si weyn wax uga qabtay dhaqaalaha dalka Jabaan, waxaana muddadii 8da sanahayd ee uu hogaaminayay dalkaasi uu dhaqaalaha Jabaan noqday mid ku adkaysta kaalinta saddexaad ee dhaqaalaha caalamka. Master Suga ayaa lagu wadaa in habeennimada caawa qasriga boqortooyada dalkaasi ay ka dhacdo xafladda dhaarintiisa, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaan doona boqorka dalka Jabaan. Dhaarinta kadib waxa uu soo dhisi doonaa golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa inay u badnaan doonaan wasiirada hadda xilka haya ee hore ula soo shaqeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, maadaama siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin ra-iisul wasaarihii hore iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay talada dalka Jabaan. Siyaasadda xisbiga LDP ee hogaaminta dalkaasi gacanta ku hayana uu qeyb weyn kasoo qaatay ra-iisul wasaaraha cusubi. Caqabadaha horyaalla ayay ka mid yihiin wax ka qabashada dhibaatada cudurka COVID-19 oo weli ah mid ka taagan dalka Jabaan, iyo khilaafka badeed ee dalka Jabaan kala dhexeeya dalka Shiinaha, kaasoo muddo dheer soo taagnaa ilaa haddana xal rasmiya aan loo helin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.